Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab Gorgor iyo kuwa dadka deegaanka, ayaa dagaal culus ku qaaday khawaarijta naflacaariga ee ku dhuumaaleysanaya deegaanka Faarax Aadan ee u dhow degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada oo dhowr jiha ka galay ayaa waxaa halkaasi lagu burburiyey agab iyo saanad ay lahaayeen khawaarijta, waxaana lagu dilay in ka badan 36 dhagar qabe oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan firxadka khawaarijta ku dhuumaaleysanaysa koonfurta gobolka Mudug. Inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxay libijibaareen howlgallada ay ku burburinayaan haraadiga khawaarijta ku dhuumaaleysanaysa koonfurta gobolka Mudug, waxaana si dardar lagu socda howlgalka rajo soo celinta koonfurta gobolka Mudug ay hormuud u yihiin ciidamada kumaandooska Danab. Khawaarijta ayaa casharo badan loogu dhigay dagaalada ka dhacaya koonfurta gobolka Mudug, waxaana u dambeysay galabta oo laga dilay horjoogayaal agtooda qaali ka ahaa, lagu burburiyana agab iyo saanad ay lahaayeen. Maxamed Diiri Axmed, codka kumaandooska Danab, koonfurta gobolka Mudug.